بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa kaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Daaha Xabiibkii. Waa gabayadii nebi ammaanka ahaa ee bisha barakaysan ay Ramadaan awgeed ugu talagalnay insha Allah. Ramadaan mubaarak. Wuxuuna ku bilaamayaa insha Allah sidan: Dar Alle ninkii u jecel Daaha Xabiibka wuxuu kula daris noqon jannadee. Doqon baan daymo u lahayn ruuxii u diirnaxo moogan nebigii lasoo diraye. Gaalkuna qalbiga diirkiisaa diiday nebiga iyo Allaha deeqda weyne. Diradiroore Alle iyo nebiga neceb doorka munaafaqadu ka qaadato dagaalkee. Ninkii qalbigiisu dubaaxsho dulweyne Alle iyo Daha rasuulka dartii, wuxuu dhex dabaalan jannada webiyada durduraya. Ninkii doorbida diinta Alleh kuna dayda nebiga, guul daahiran u soo hooyan dadkiisoo waa la wada daawane. Ninkii dar Alle u dikriyee duurka u galaa derajo sare loogu deeqiye. Allaha daa'imkow, kuwii nebiga doorbidee ku ducaysta jacaylkiisa door walba naga yeel. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Al haynaga aqbalo acmaasha khayrka leh aan salliga nebiga badsano insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.